Mahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma sara.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baddaa wadayaal meel kasta aad joogtaan, soo dhowaada barnaamijkii beeraha. Waa qaybtii saddexaad uu barnaamijku ku booqanayo suuqyada kala duwan ee caasimadda Somaliland Hargeysa ay timaado khudaarta noocyadeeda kala duwan. Toddobaadkan waxaanu booqanaynaa suuqa weyn ee Goobannimo, gaar ahaan suuqa khudaarta. Suuqan waxaa yimaada khudaar aad u kala duwan oo ka soo goda beeraha dalkeenna ee gobollada dalka. Waxaanu la kulmi doonaa ganacsatada qaybaheeda kala duwan ee suuqan ka ganacsada. Sidoo kale waxaanu la kulmi doonaa dilaalinta noocyada kala duwan ee khudaarta siibiya. Waxaa kaloo aan warbixintan ku eegi doonaa, barnaamijkan ku eegi doonaa dadka muruqmaalka ah ee iyagoo xamaaliya liinta iyo dalagyada noocyada kala duwan ee halkan la keenay. Guud ahaanba barnaamijku toddobaadkan wuxuu idinka imaanayaa suuqa Goobannimo.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala hadimiyo dhibaatiyo.
Faadumo Ismaaciil halkan ka ganacsada suuqa Gobonnimo oo ah suuqa ugu weyn ee dhinaca khudraddu, islamarkaana khudraddan waxay ka timaadaa dalkan Somaliland. Iminka Faadumo waxay iibinaysaa khudaarta nooca loo yaqaano tamaandhada. Bal Faadumo, waxaa warbixin naga siisaa khudraddan halkay ka timaado iyo sida ay u timaado Hargeysa.
Khudraddan waxay ka timaadaa Somaliland sa u dhan tahayba. Boormay ka timaadaa, Allaybaday ka timaadaa, Gabar bay ka timaadaa, waqooyi oo dhan bay ka timaadaa. Hadday basal tahay, hadday kaabish tahay, khudradda ugu xoog badan waxay ka timaadaa dalkeena.
Xilligan bal ka warran dhanka wax soo saarka tamaandhada ee jiilaalka lagu jiro.
Xilligan jilaalka lagu jiro sanadka aad cimilada isbedeshay, sanadka aad bay u badan tahay. Xilligan way guyi jirtay, iminkana waxaan ku dee xoog bay usoo bilaabantay.
Si aad noo sheegtay, ganacsatada suuqan baad ka mid tahay. Khudraddan adeeg ku timaadaa mise dad kale u timo, dilaal baad ka tahay?
Khudradani waxay ka dilaal baan tan ka ahay, to i timaadaana way jirtaa, qaaran beeraa way jirtaa. Haye.
Beeraley waa tamiya?
Beeraleyna waana Alla badi baanu ka tirsannahay.
Bal ka warran dhanka wax soo saarka, markay beertu soo go'do ee halkan timaado, sidee loo iibsadaa?
Aad baa loo iibsadaa, way wanaagsan tahay, laakiin waxay u baahan tahay dee waxaan ku yidhi maalgelin fara badan.
Marka yaad u malaynaysaa inay beeraha kaa caawin karaan aad ka dalbanaysa halkan?
Dee waxaan ka codsanayaa dowladdeena Somaliland. Haye.
Dowladdeena Somaliland. Ka warran dhanka kale dhaqdhaqaaqa suuqan, qiimaha saxaaradda tamaandhada ah imisa la siistaa?
Imika oo kale waxaa la siistaa, taasaanu ku iibinaa darka loo yaqaano ama keeska loo yaqaano 270 ayay waqtiga taagan tahay.
270,000 oo shilin.
Haa, ay taagan tahay. Haa, laan saxaaradda mee darka ama dhiishka. Haye.
Marka saxaarad ahaan laga yimaado, tafaariikh iyo miyaad u iibisaan mise jimla ahaan baad u iibisaan?
Mee tafaariiq lafteeda waanu iibinaa, laakiin jilad baan u badannahay.
Bal ka warran suuqan dhaqdhaqaaqiisa dhanka ganacsiga khudaarta.
Aad buu wacan u wanaagsan yahay.
Wax caqabadaha idinka haysta miyay jiraan suuqa?
May, waxba caqabad nagama haysta. Khudradeenaas way iska fiican tahay, way iska socotaa, waxba dhib saasa male.
Dalabkan markaa xageebidii ka yimaada?
Dalabkan maanta Boorama nooga yimid.
Idinkana yaad u iibgeysaan?
Waxaan u iibgeynaa dumarkeennaa fadhiya suuqa.
Dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Rashiid Axmed mid yahay ganacsatadan halkan ku ganacsata, isla markaasina ka shaqaysata suuqa Gobonnimo oo ah suuqa ugu weyn ee khudaartu timaado, isla markaasina laga qaybiyo. Cabdirashiid, bal naga siisaa kala duwan ee timaada ee halkan laga iibiyo lagu iibiyo.
Waxaa halkan timaada liin macaanta iyo dirinta iyo saytuunka iyo calafkan laga keeno Etoobiya, koonfur laga keeno, iyo khudrad kaloo fara badan iyo xabxabka oo yaalla iyo tamaandhada timaada.
Iyo Etoobiya ka timaadaa, ilaa macalbasashan waddankay ka timaadaa.
Dhaqdhaqaaqa ganacsigan suuqan ee dhinaca khudradda balyadana warbixin naga sii.
Xagga dhaqdhaqaaqa macnihi si loo kala iibsanaya dee qaabka iyo qiimo maraya dee imika liin macaantii maxay imika way sii go'aysaa imika.
Haye, khudradda nooca kalena?
Waxay maraysaa imika qiimoodu ilaa 400 ugu sarreyn, ilaa 410, ilaa 380. Imika way kacday, imika way kala go'antay.
Jawaanka?
410 baan kuli iyo 400, 390, 380.
Saxaarada?
Taaya shaqo kuma iyada. Anigu waxaan ilmaa bidiriinta iyo lilmacaanta iyo tufaaxa iyo babayga iyo xabxabka, waxyaabahaas ku shaqo ku leh anagu.
Khudradda xagee bay ka timaadaa, ama dalka ama se waa dibadda?
Watii dalka weeye mee.
Xagee ka timaadaa deegaanka?
Waxay ka timaadaa deegaankeeda imika, waxay hoos timaadaa quradda Gabiley hoos timaada weeyaan. Dhinacana waxay ka timaadaa meel lahado Maluugta, Kalqoray, Horahaadley, Agabar iyo iminkana waxay ka timaadaa, hadda way kala go'aanta, waxay ka timaadaa Arabsiyo. Iminka tan Arabsiyo ka soconaysa iminka.
Tan Arabsiya socota. Waxyaabaha ugu badan maxaa ka mid ah?
Halkii suuqa yimaadaa de waxaa ka mid ah iminka xilliyada de marba xilli waxbaa socda.
Xilligan jiilaalkan.
Xilligan waan ku jirno iminka waa sii go'aysa. Iminka waa liin macaanta taanuunka anigoo midna dheriga weeyaan leedahay ta dheriga midna waa tanta afka laga cuno liin macaanta oo kale. Iyo iminka xilligan kale waxaa soconaya waa liin macaanta iyo baydariinta oo iminka dee iska siiba go'ayaan. Ta kale dherigana halkan waxaa yimaada tabaanadaa timaada, tufaaca, baalka, basasha, kaabashka.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo.
Faysal Cabdi Maxamed waxa uu ka mid yahay ganacsatada ka ganacsata iyagu sii iibisa khudradda kala duwan ee halkan timaada. Faysal halkan wuxuu ka qaadanayaa khudradda nooca loo yaqaano liinta, bal isagaa warbixin naga sii doonaa halkan iyo xilliguu yimid iyo xilligan uu taagan yahay, inay wixiisu diyaar u yihiin iyo in loo diyaariyey. Bal Faysal, warbixin naga sii halkan aad taagan tahay iyo waxaad u timi saaka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamaya TV-ga qaranka meel kastaa joogtaanba. Niyow, halkan waxaan ka doonaya iminka liinta, liin macaanta loo yaqaano, iyo qudrado kale oo cambuu ka mid yahay, basasha, toonta, Allah mustacaan, alaabahaasoo dhan, khudraddaasoo dhan baan doonaya.
Marka khudraddan xaggee baad u doonaysaa aad u timi saaka?
Waxaan u doonayaa meheradaydii oo dukaanka ah oo buushariyaan ku iibiyo liimaha iyo khudradoo dhan.
Bal ka waran dhanka wax soo saarka marka halkan timaadid ee bambeelmada halkan timaada ama liin macaantii ama khudradda noocyada kala duwan aad dadka u iibisid, feedbacka ama warbixinada kaaga soo noqda tayadooda bal iyadana.
Tayadooda aad iyo aad bay u fiican tahay. Sixirkuun baan yaro kor u kacsan mooyaane. Dhanka sixirka markaan eego, liinta iminka 400 iyo 2,000 oo shilin baana laga siiyey gadbadda. Waxa raacaya xamaalkii, waxa raacaya tagsigii, waxaasoo dhan baa raacaya. Adigu waxay noqonaysa, waxay fadhiisanaysaa 420.
Marka adigu xabadii liin dhanaanta ahayd imisaad siinaysaa ama xabadii liin macaanta?
Xabaddii liin macaanteed 3.5, 3, 4, inta waan siiyaa 2.5, saasay isugu jirtaa.
Jooyada marka maxaa ku jira aad u malaysaa xabo oo liin macaan?
Adigu 120 xabo, 100 meelaha. Haa.
Bal ka waran dhaqdhaqaaqa suuqan iyo suuqa adigu aad ku ganacsanaysa?
Labaduba kani wuxuu keenaa wax alla waxaa khudradda halkan kusoo degtaa suuqa dhexe laftiisa waan ka qaadanaa, ah suuqa Dardhiga, labadaba waan ka qaataa.
Beeraleyda dalka, maadaama had wax soo saarka beeraha dalka ka soo go'a, maxaad ugu baaqaysaa, maxaad dhiirigelin u diraysaa?
Waxaan dhiirigelin u dirayaa beeraha inay dadaalaan, inay kordhiyaan shaqadooda oo dowladduna ay la gacan la garab gasho. Dee waxaan dowladdu la garab gelin waxba dee kama soo baxayaan. Qofku iskuma bixiyo keligii. Inay shuraakoobaan qudralaydu, ay wada shaqeeyaan baan ugu baaqaya, shacabkuna la shaqeeyo.
Waad mahadsantahay.
Haye.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaanu soo gaarnay Xuseen Maxamed Jaamac oo ka mid ah ganacsatada khudraadta ee suuqa Gobonimo. Xuseen iminka waxaa u degaya gawaari nooca waaradada ah oo sida khudaarta nooca loo yaqaano liin macaanta iyo bambeelmada. Xuseen bal wuxuu naga warrami doonaa halka ay ka timi liintani iyo iibka siduu uga socdo, annagoo arkayna in dhaqdhaqaaqa xooggan halkan ay ka socdo, islamarkaana si fiican uu iibku uga baxayo halkan, islamarkaana iminkana wuxuu gacanta kula jiraa shaqadii iyo xisaabtii liin macaanta. Bal Xuseen, warbixin naga sii liintani halka ay ka timaada iyo siday halkan ku soo gaadhay.
Liin macaantani waa waxay ka timid Horahaadle, waana Ilaahay mahadiyo, dee nimcada Ilaahay baa inoo baxday. Marka had iyo jeerana waxa dadaal weyn in la sameeyo oo lasii kordhiyo, ma garanaysaa, qudaarta iyo beerideeda oo si wanaagsan, ma garanaysaa, loo beera wanaagsan. Markaa Horahaadle bay ka timaadaa, beeruhuna way iska wada fara badan yihiin, way dee Ilaahay mahadi waa lagu jira, way fiican yihiin.
Bal xilligan oo lagu jiro xillig jiilaala ah, maadaama tahay beeraley, suuqanna iminka aad ku iibinaysay liintii iyo bal nooga waran maxaa kaloo soo go'a, maxaa kaloo la keenaa suuqa?
Suuqa waxaa la keenaa liin macaanta, bambeela iyo bambeelada iyo tamaandhada iyo baydariin, intaba waa la keenaa walaa.
Xuseen, bal iyada qiimaha maanta aad siinaysid gadbadda liin macaanta iyo liin bambeelmada, bal warbixin naga sii.
Liin macaanta waxaa la siinayaa 400, bambeeladana waxaa la siinayaa 220. Marka aad bay wanaagsan tahay, waana Ilaahay mahadii. Waxaanu wana doonaynaa inaynu ganacsiga sii ballaadhino oo aynu si wanaagsan wax u beerano oo aynu jaadka iyo waxan iyo dadkan fadhiyaa meesha ka sare kacaan oy dalkooga wax ka beertaan oy ciidooda wax ka beertaan oy dee hami keenaan baa loo baahan yahay. Dhalinyartan, ma garanaysaa, wayta Itoobiyana dee laynaga yareeyo.
Okay, bal iyadana waxaa warbixin naga siisaa faa'iidada uu leeyahay wax soo saarka haddii loo jeesta dhanka dhulka.
Allah, wax soo saarku aad 100% weeyaan walaal, aad buu wanaagsan yahay. Ninku markuu intaa dee xoolaha keena amba waaradadaa keena amba iskarogooyinkaa keeno, aad buu wanaagsan tahay. Markaa lacagteeduna dee way lacag wanaagsan weeyaan oo sicir wanaagsan bay xooluhu marayaan walaal. Marka aad buu wanaagsan tahay walaal.
Xilligan ay ka jaban tahay liin macaantu ama liin bambeelmadu ma jirtaa?
Haa, mar mar way jirtaa, isku soo dhacdo oo fara badan tahay oo had iyo jeeraale aad, ma garanaysaaye, u jilicsan tahay way jirtaa. Laakiin waxa weeyaan waqtigan imika oo kale aad bay wanaagsan tahay sicirkeega iyo isticmaalkeega iyo sida loo boobayo wadarka saadbada iyo sida loo taagan yahay. Marka aad bay imika wanaagsan tahay, laakiin mar intan ka jawaabtay way jirtaa, laakiin kol wal marba faa'iido way leedahay, xoolo laguma khasaarayo.
Bulshada maxaad ugu baaqi lahayd iyagu iibsada khudaarta ka timaada dalalka kale?
Bulshada waxaan ugu baaqi lahaa inay si wanaagsan xoolaha, waxaan ugu baaqi lahaa inay dee xoolahooda si fiican u iibsadaan had iyo jeeraale, oy de waxay dalkooda ka baxa u soo jeestaan, oy iibsadaan, oy iibiyaan, oo iyagana Ilaahay faa'iido ka siiyo.
Maxaad ugu baaqaysaa beeraleyda?
Abkooga waxaan inay 100% ka kordhiyaan baan had iyo jeer ayaan ugu baaqayaa, oy dee sii beeraan, oy kordhiyaan waxbarasho, wax qodid, wax beeridooda inay si wanaagsan u garanaysaa, dawladduna ay hoos u eegto oy, ma garanaysaa, dee beeraleyda si gaara loo qiimeeyo oo la eego oo waxa dalka soo baxaya iyo beerahaba si wanaagsan loo qiimeeyo la eegan jeclahay.
Suuqan intaad ku ganacsanaysay wax qabada miyaa kala kulantay suuqan Gobonimo?
May, suuqa Gooni wax caqabada kalamaanaan kulmin. Suuquu wanaagsan yahay, askarteeda, dalkeyga, dadkeyga waa dad wanaagsan, ismaqla, si wanaagsanna, ma garanaysaa, noo shaqeeya weeyaan, insha Allah.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Caashe Xirsiraage waxay ka mid tahay khudraleyda ka ganacsada Gobonimo magaalada Hargeysa. Waxay ka ganacsato noocyadeeda duwan iyo dhaqdhaqaaqa suuqan inay warbixin naga siiso.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulilah, waxaanu nahay qadraleyda suuqa Gobonimo. Waxaan ka ganacsadaa khudradda, basasha, liindhanaanta, qajiga, waxaasaan iibiyaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Suuqayga dhaqdhaqaaqiisa 100% waa adiga arkaya. Waa martigan oo kale, maxaa waa xilligii waqti khudraddu sii dhammaanaysay, liin macaanta oo kale xilligii sii go'aysay. Alxamdulilah, suuqayga dhaqdhaqaaqiisa 100% waa suuqa ugu fiican ee khudraddu ay kusoo degto, maxaa ugu wanaagsan. Marka waxa weeyaan caqabada keliya ee nagu xidhan ee nagu waxa weeyaan qolyaha Oromada oo dhibaato nagu haysa ubadkooda.
Kuwooda waaweyn khudradda inta naga boobaan ay naga xadaan ayay maxaan idin odhanayaan, maxaan idin haddii khudraddan Etoobiya laga keenaa, annaguna meelaanu kuba xidhno maba hayno, guryaanu ku hayno, haydin boobaan. Khudradda Etoobiya ka timaada, Etoobiya khudradda waanu ka soo iibsanaa, annagu waxbana lama soo siiyo. Waxaanu nahay maxaan idin xoolihii aanu soo iibsanay ee aanu banaanka dhiganay ayaa nalaga xadaa, ay naga xadaan, waa Oromada haa. Marka waxaanu doonaynaa dowladdeeda sharaf le ka codsanaynaa inay naga saaraan. Dhib bay nagu hayaan, dhibaatay nagu hayaan, maxaan idin karyonayaashooda karyonayaasheena jiirsiiyaan, khudradda way naga xadaan, waa nala aflagaadeeyaa. Haddii babeenkeeda dadkeena suuqa joogana waa dad iska daciifa, waxay ku odhanaya iska daa, waa miskiine, waxaasu ku odhanaya. Maanta koryoonka markuu xagasha kaaga dhuftood beri ku dhufato, qof weyn baad maalin ta saddexaad kugu dhufto sooba kici maysid.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaanu soo gaarnay mid ka mid ah muruqmaalka ka shaqaysta suuqan Gobonimo ee dhanka khudaarta. Maxamed Maxamed Cabdi wuxuu ka mid yahay muruqmaalka halkan ka shaqaysta, isagu xooggiisa kaga shaqeeya isla markaana ku qaada khudradda noocyadeeda kala duwan halkan la keeno. Maxamed, bal ka waran dareenkaaga iyo shaqadan aad gacanta ku haysid?
Adu goobo kala gedisan baan geeyaa, suuqa sare iyo suuqa hoose, ilaa suuqii hoose waxaan geeyaa Shiracle.
Shiracle.
Dee kulley tacab badan baa naga soo gaadhay, haddana waxaa xalaashii waa iskaga raaxaysta haa.
Lahayd baaqa beeraleyda ay soo waxaa soortaa khudaarta noocyadan kala duwan ee adigo kasii shaqaysa?
Waxaan u lahaa 100% dalaga kordhiya si fiican, tabciina intaa in ka badan ha sii socdo.
Wax caqabada ah miyaad kala kulantaa dhanka kala go'a maadaama aad ka shaqaystid khudaarta?
Oo xilliga gugina aad bay u badan tahay, xilligan jilaalkiina hoos bay u dhacdaa. Midda kale, dad badan oo ajanabiina meesha way kusoo kordheen. Waxaan odhan lahaa dawladdana dadka kaantarool loo sameeyo. Waxaa dhinacan suuqa nagu cidhiidhiya dad Oromo oo aad 100% sanadahan dambe ugu soo badanaya, cidhiidhina nagu geliya, shaqadiina saasay darteed nagu yaraatay.
Maxaad baaq u diraysaa xukuumadda?
Xukuumadda baaq u diraya dadka la xisaabtanto oo kaadhar naloo sameeyo aan ku shaqayso kaadhka aan haysanay.
Oo kaar aad kaga xamaataan ma liidin?
Dambe waxaanu haysanaa kuwii muwaadiniinta ahayd ee dhalashada.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna barnaamijkii beeraha. Barnaamijka beeraha waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuura, dhanka iskudubaridka iyo kamaradu waa Cawil Cabdi Kaahin. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygow cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa.